أبو الريحان البيروني.
Aqoon-yahan iyo indhergaradkii Islaamka ahaa, ahaana aabbihii cilmiga falaga iyo xisaabta iyo faylasoofkii ku xeeldheeraa aqoonta noocyadeeda kala duwan. Sooyaal kooban oo ku saabsan caalimkii Islaamka ahaa ee Albayruuni, Aburayxaani Maxamuud ibnu Axmed Albayruuni, waxa uu ku dhashay hilaadii 973-kii miilaadiga, waxauna ku dhashay magaalada Bahaar oo u dhow magaalada Khawaarsimi ee ku taalla oo Bakistan. Dhimashadiisii kadib waxaa loogu magacaabay qaryadiisii Bayruuni. Magaalada Khawaarsimi waxa ay ahayd magaalo caan ku ahayd aqoonta waayaheedii, waxauna ku noolaa caalimku 25 sano, isagoo halkaasi ku bartay fiqiga, naxwaha iyo cilmiga luuqadaha iyo falsafadda iyo cilmul kalaamka. Intaa kadib waxa uu daraaseeyey caalimku cilmiga xisaabta, caafimaadka iyo falaga iyo juqraafiga, ilaa uu caalim ku noqday waayahaas. Intaas kadib waxaa magaalada Khawaarsimi ka bilowmay dagaal sokeeye, kaasoo sababay inuu ka haajiro ama uu ka baxo ama uu ka safro magaaladiisii, uuna u haajiro magaalada Jarjaan oo ku taalla waqooyiga Iiraan. Dhulkaas waxaa ka talin jiray boqor la odhan jiray Qaabuus bin Washkaamiir oo xukumayay dowladdii Siyaaraad ee dhulkaasi ka talinaysay muddada fog. Intaas kadib waxa uu Bayruuni halkiisii kasii waday aqoontii, isagoo alifay kutub badan, kuna alifay magaalada Jarjaan ee ku taalla waqooyiga Iiraan. Waxaana ka mid ah buugga uu ku alifay isla bartaas buuggiisii taariikhda ahaa ee lagu magacaabi jiray Al Asaaru Albaqaayaat can Alquruun Alkhaaliyaat, ee ka warramayay taariikhda iyo cilmiga xisaabta. Sidoo kale waxa uu alifay buuggiisii caanka ahaa ee uu kusoo ururiyey cilmiga falaga iyo xisaabta, Alqaanuun Almascuudiya, siiba dhinaca xisaabta jibaarada oo uu ku cadaynayo kitaabkan. Ugu dambeyn, aqoonyahanku waxa uu ka tegey 95 buug oo isugu jira cilmiga falaga iyo xisaabta. Assalaamu calaykum.